Wuxuu naadimku raximahullah, waxaynu soo taagnay gabagabadii kitaabkii Wasiyatu Abi Isxaaq Alilbiiriy raximahullah. Jamactu laka annasaa'ixa famtathilha xayaataka fahiya afdalu ma imtathalta, وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت، ولا يغررك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت. وقد أردفتها تسعا حسانا وكانت قبل ذا 106، وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت. Wuxuu naadimku raximahullah, gabagabadii waxaanu soo taagnay kitaabkii Wasiyatu Abi Isxaaq Alilbiiriy raximah llahu tacaala. Falaysa zuhdu, falaysa muusan ahaanin, azuhdu zuhdigu, fi dunya, walaa yagrurka taqsiirii wasahwii, wakhud biwasiyatii laka in rashadta. Waqad ardaftuha tiscan xisaanan وكانت قبل ذا 106، وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت. Wuxuu naadimku raximahullah, waa gabagabadii kitaabkii loo yaqiina Wasiyatu Abi Isxaaq Ilbiiri raximah llahu tacaala. Dardaaran qiimo badan oo waxa weye nolosha aad waxa weye u saameynaya oo cilmigu nagu jeclaysiinayo ayuu inoo soo ururiyey raximah llahu raxmata waasica. Wuxuu yidhi: jamactu, waxaan ururiyey, laka, adiga ayaan kuu soo ururiyey ardayow, annasaayixa, jamcu nasiixatin, talooyin baan kuu soo ururiyey ee famtathil, fartoon oo qaado, haa nasaa'ixdaasi. Famtathil, qaado oo waxa weeye la wareeg oo ku dhaqan, haa nasaa'ixdaasi, xayaataka, noloshaada ku dabaq nasaa'ixdaan kuu soo ururiyey. Fahya, nasaa'ixdaasi qaadashada aad qaadato noloshaada aad ku dabaqdo ayaa afdalu, u fadli badan oo u wanaagsan, mamtathalta, inta aad fartoomayso, inta aad qaadanayso noloshaada ayadaa u fadli badan, iyadaa noloshaada qiimo iyo macno u yeelaysa. Inta aad wasayadaa isaga tagtane noloshaada ay ka go'antaa weeye, hoosu dhacaaga unbaad arki doontaa. Marka jamactu, waan ururiyey, laka, adiga ayaan kuu ururiyey ardayo, an nasaayixa, talooyin baan kuu ururiyey. Famtatil, fartoon, haa nasaa'ixdaasi, xayaataka, noloshaada u fartoon u qaado. Fahya, nasaa'ixdaasi, afdalu, waa tii u fadli badan oo u wanaagsan, mamtathalta, inta aad qaadanayso. Watawaltu alcitaaba wazidtu fiihi liannaka fi lbataalati qad atalta. Wuxuu yidhi naadimku raximahullah: watawaltu, waan dheereeyey, alcitaaba, canaantii baan dheereeyey. Dee nasaaix weeye, canaan may jirin, nasaaix uu kolba dhinac inoogu dhigayay cajiib waxa weeye aad moodaysa waxa weeye cajiib, nasaaix aad u qiimo badan buu inoo soo sheegay. Marka wuxuu yidhi: watawaltu, waan dheereeyey, alcitaaba, canaantii baan dheereeyey, wazidtu, waan siyaadiyey, fiihi, citaabka dhexdiisana waan siyaadiyey oo aad baan wuxuu leeyahay aan calaacalkii ayaan kugu badiyey. Maxaa yeelay liannaka adigu filbataalati, xagga bataalada iyo waxa weeye maalaayacniga iyo waxaan dani kugu jirin ayaad qad atalta, ayaad ku dhex dheeraatay. Qad atalta, waad dheeraysatay, bimacnaa maalaayacniga kugu badanoo deedna markaasaan waxaan gartay inaan talooyin waxa weeye dareenkaaga soo jeediya oo noloshaada bedela inaan ku siiyo. Marka watawaltu, waan dheereeyey, alcitaaba, canaanti baan dheereeyey, wasidtu, waan siyaadiyey, fiihi, citaabka dhexdiisana waan siyaadiyey oo intii loo baahna baan ka kordhiyey buu leey. Marka tawaaducan weeye nasaai talooyinku waxa weeye weli kitaabka inta inuu kasii dheeraado waa ka kitaabka inagoo weli u baahan oo jecel inuu sii socdo kitaabkii soo gabagabeeyey. Marka wasiyo cajiib weeye. Ardayga kitaabkan dhigtana waxa weeye cilmiga waxa weeye jaceylku u qaado waxa weeye dee wuxuu noqonayaa jaceyl cajiiba oo waxa weeye arday kitaabka cilmiga baranayo kitaabkan aan dhigan dee cilmigu si u sii wado way adkaanaysa. Maxaa yeele kitaabkan waxa weeye waa kutubta ugu qiimaha badanee eedaabta cilmiga ka hadasha. Ee waxa weeye anugu kitaabkan waxa weye waa kitaabkii ugu horreeyaba ama kitaabkii labaad u malaynaya aan xifdiyo buu ahaa. Tuxfaa ii horreeyey kitaab aan xifdiyo, kitaabkan baa ii labeeyey anigoo yaroo weli markiis qur-aankii ku dhex jirnay, xifdigiisii aan dhamaynay, galaaskii ugu sarreeyaan ku jirnay, faslu saadis baan kitaabkaan qeybi jirnay. Micnihiisa maynaan fahansanayn, laakiin waanu yareen.
Waxa wuxuu yidhi naadimku raximahullah: watawaltu, waan dheeriyey, alcitaaba, canaanti baan dheeriyey, wazidtu, waan ziyaadiyey, fiihi cataabkii canaantina waan kordhiyey. Maxaa yeele liannaka adigu waxaan sidaa u sameeyey liannaka adiga ayaa qad adalta dheeraystay fi lbataalati, bataalada waxaan dani kugu jirin baad ku badatay. Walaa yaqrurka, yaana ku kadin, taqsiirii, anigu gaabinteeda. Anigu oday baan ahay buu leeyahy sheekhu raximah allahu tacaala, iyo wasahwi, ilowshiyahaygu ha ku kadsoomin buu ku leeyay. Inankaadan yarow, gaabinta anigu aan gaabinayaan oday noqday iyo ilowshiyaha igu imaanaya ha ku kadsoomin. Wakhud, waxaana noqotaa, wakhud, qaado, biwasiyati, dardaarankayga, laka, adigaan kugu dardaarmaya qaado, in rashadta, haddaad tahay mid toosan, haddaad tahay inan toosanoo mustaqbal wanaagsan doonaya, dardaarankaa wanaagsan iga qaado buu ku leey naadimku raximahullah. Halkaasuu kitaabka ku dhammaaday. Wuxuu yihi walaa yagrurka. Marka naadimku raximahullah dee taqsiir ma sameyn, waa kaa nasaaixda cajiibka ee qalbi ka soo go'day oo xigmadii ku dhisan. Naadimkuna waxaa la yidhahdaa wasiyaadkiisoo dhan ama manduumaadkiisoo dhan saasay u macaan yihiin, sidaas ayay u macaan yihiin. Oo waxa Ilaahay wuxuu siiyey cuduubatu lisaan, wuxuu siiyey cuduubatu lisaan, carab macaani buu siiyey, hadal macaan. Waquuluu linnaasi xusnan bay soo hosgelaysa. Dadka waxaa ku tidhahdaan xusnan, qowlan xasanan, qowl wanaagsan ku dheh, ku yidhaahda. Marka hadalkii wanaagsanaaye aayadda qur-aankiina fartay unbuu qaatay naadimku raximah allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi: walaa yagrurka, yaana ku kadin, walaa yagrurka, yaana ku kadin, taqsiiri, gaabinteeda, iyo wasahwi, ilowshiyahaygu. Bimacnaa wuxuu leeyahay haddii dhacdhac igu aragtay ama waxaan ka tagtegay jiraan, ha ku kadsoomin buu ku leeyahay, ee qaado inta aan sheegay ee waxtarka laga qaado haddayba jirtaba. Wakhud, qaado, biwasiyatii, dardaarankeeda qaado, laka, adigaan kugu dardaarmay, in rashadta, haddaad tahay mid toosan. Waqad ardaftuhaa tiscan xisaanan wa kaanat qabla daa 106. Waqad ardaftu, waxaan fangeliyey, waqad xaqiiqiya ardaftu, waan fangeliyey oo waan raaciyey, ay atbactu, waan raaciyey, haa mi'ada. Kitaabka 100 beed buu ka siyaasay, 100kii beed waxaan raaciyey tiscan, sagaal baan raaciyey oo xisaana wan wanaagsan. Bimacnaa 109 beed baan ka dhigay buu leeyahy kitaabku. Wa kaanad, waxayna ahaatay 119 sooma? Nacam. Wa kaanad, waxayna ahaatay tiscadaasi, qabla daa mi'atin, qabla daa kan hortii, mi'atan lix, mi'atan 100 iyo wa sittan lix. Marka 106 meed marka sagaal loo geey waa imisa? 115. 115 beed baan ka dhigay buu leeyay. Waqad ardaftu, waan fangeliyey, haa manduumadii ama haa mi'adii ayaa waxaan raaciyey, tiscan, sagaal baan raaciyey, sagaalkaasoo xisaana wanaagsan. Wa kaanad, waxayna ahaatay tiscadaasi, qabla daatan horteed, mi'atan 100 iyo wa sittan lix. 106 beed baa ka sii horeeyey buu leeyay naadimku raximahullah sagaalkaasi. Marka kitaabka waxay ka dhigan tahay 115 beed weeye ayuu ka kooban yahay. De maasha Allah, adna waa soo qaybtaa, xafidaka Allah, waa intaa kitaabka sharxiisa dhiganbo xifdigaaga horeeyey. Marka waqti kooban waa ku qaybtay. Marka Ilaahay maskaxda kuu barakeeyo, baaraka Allahu fiik. Cilmigayna saa waa xafidaa la doonaya. Sideedana waxa weeye alcilmu, waxaa la yidhaha alcilmu maa fi suduur laa fi sutuur. Cilmigu waa wixii laabta qofka ugu jira weeye, waxa sadarada ku qoran maahan. Oo wixii maxfuudkaaga aad xifsan tahay haddaadan markaa aad soo istishaashan karin oo aadan soo qaadan karaynin oo istishhaad iyo inaad soo qaadatay aanay kuu suuragelin oo aad kitaabka inaad xaashidiis aad rogto un aad u baahan tahay, de waxay ka dhigan tahay cilmigii uu kaa fog yahay. Salafka qaar ka mid waxay oran jireen: cilmii yadkhulu macii fi lxamaam, cilmigayga xamaamku ila galaa. Marka cilmiga haddaan xamaam kula gelayn, dee cilmi ahaan bay ka dhigan tahay. Marka dee cilmiga xamaam laisuma keenee, bimacnaa waxay ka dhigan tahay laabta igu jiraa weeyo, meel walba aan socdo wayla joogaan. Nacam. Alimaam Aljazi raximahullah kitaabka Dayibatu Nashri waatuu lahaa muqadimadii, muxuu lahaa? Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay maxay? Intuu qaybsay. Wabacdu falinsaanu laysa yashrufu ila bima yaxfaduhu wayacrifu, lidaka kaana xaamilu alqur'aani ashraafa lummati walixsaani. Bini aadamku wuxuu sharaf ku leeyahay, uu qiimo ku leeyahay bimaa yaxfaduhu wayacrifu, wuxuu xifdisan yahay, uu qaybsan yahay, haddana uu fahamsan yahay.
Taasubaa qofka lagu qiimeeya. Amaa daatada qofka qiimo ma lahan, ee waxa laabtiisa ku jira baa qiimo leh. Xadiidkii Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Ilaahay eegi maayo muuqaalkiina, inaad cas tahay, inaad madowdahay, inaad maarin tahay, inaad gariin tahay iyo inaad midab kale leedahay, midna eegi maayo Ilaahay. Walaa ilaa ajsaamikum, jirkiina Alla eegi maayo, inaad dhuuban tahay, inaad naxsan tahay, inaad six pack tahay, inaad tahay mid dhuuban, Ilaahay midna eegi maayo, waxbana ku fali maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Laakiin Ilahay wuxuu eegayaa maxay? Waxa qofka qalbigiisa ku jira ee cilmiga iyo Alla kacabsiga iyo iimaanka saxiixa ah iyo camalka ka soo fulaya jawaarixdiisa ayuu eeganaya. Marka qofku wuxuu qiimo ku yeelanaya wuxuu qaybsan yahay ayuu qiimo ku yeelanaya. Wuxuu yidhi: waqad ardaftu, waxaan fangeliyey, haa mi'adii kitaabku ka koobnaa, 100kii beyd, ama haa manduumadii waxaan raaciyey nihaayadeedii, tisca, sagaal baan raaciyey oo xisaana wan wanaagsan, sagaalkaasoo xisaana wan wanaagsano. Wa kaana, waxayna ahaatay tiscadaasi, qabla daa kan hortii, mi'atan, 100 ayay ahayd, iyo wasitan, lix. Marka hore kitaabku wuxuu ahaa 106 beed buu ahaa. Kadib wadita naadimka raximah Allahu tacaala sagaalkan beed ee dambe ayuu raaciyey. Wasalli calaa tamaami rusuli Rabbii wa citratihi alkariimati maa dukirta. Wasalli, Alla u naxariiso, wasalli, u naxariiso, Rabbii yaa Rabbii, Alla rabbigeygiyo, waxaad u naxariisataa ama aad ammaantaa, calaa tamaami rusuli, ay calaa mutimi rusuli, rususha kii soo gebagabeynaya ee dhammaystirayey, Nebi Maxamed Alla u naxariiso ammaan. Wa citratihi, ehelkiisa ugu dhowdhow ee muslimiintana Alla u naxariiso, ehelkii alkariimata sharafta lahaa, maa dukirta, inta lagu xusayo, inta lagu xusayo waa abad alaabidiin weeye. Ilaahayo intaas waxa weeye ambiyada kii soo gebagabeeyey Allo ammaan u naxariiso, calayhi asalaatu wassalaam. Halkaa waxaa ku dhammaaday kitaabkii loo yaqiinay Wasiyatu Abi Isxaaqin Ilbiiriyi. Dabcan waa kitaab aad u qiimo badan weeye oo aan mar iyo laba aan lagaga gayoonaynin, waxa weeye macaanidiisa aadka u xeeldheer ee aadka u macaan. Waana kitaab lagu yaqaano macaankaasi. Marka sheekha markaa dhigaya ama arday markaa dhiganayaba, markuu bilaabo beydka ugu horeeya: tafutu fu'aadaka alayaamu fattan watanxitu jismaka asaacaati naxtan watanxitu jismaka asaacaatu naxlan watanxitu jismaka asaacaatu naxtan watadcuuka almunuuna ducaa'a sidqin watadcuuka almunuunu ducaa'a sidqin alaa yaa saaxi anta uriidu anta araaka tuxibu cirsan daata khidrin abadta طalaaqaha alakyaasu batta tanaamu dahra wayxaka fii khatiidin biha xataa idaa mutta intabahta fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canha waxataa. Macnaha kitaabka bidaayadiisa waxa ilaa nihayadiisa waxaad moodaysaa laba bid isku xiriirsan yihiin. Insha Allahu tacaala marar kale waan ku celin doonaa lilmuraajaca. Marka halkaasoo inoogu dhammaaday. Wixii aan ka saxayna Allah inaga abaalmariyo, waafajin Allayna ka timi. Wixii aanu khaladna waxa weeye nafteeda shaydaanka weeye. Kutubta caynkan oo kale ee eedaabta cilmiga ka hadlana waynu ku socon doonaa, sida kitaabka Tacliim Mutacalim, Dariiqa Tacallum aynu bilownay, iyo kutubta kale cilmiga ee eedaabta cilmiga ka hadla waynu barbar wadi doonaa. Oo kitaabkaani fannigu ka tarjumay waxa weeye fanniga loo yaqaano aadaab ulcilmi ama adab ulcilmi, cilmiga eedaabtiisa, ama waxa loo yaqaano azuhd, ama waxa loo yaqaano alraqaa'iq. Tasmiyaad kala duwan buu leeyahay. Marka naadim kitaabka qorayna waxa weeye Ilaahay waxa weeye qabriga ha u nuuriyo, cilmigiisana waa naafic weeye, Ilaahay mid ilaa qiyaami saaca lagu intifaaco Allah ka dhiga. Inagana kuwii waxa weeyaan kitaabkaas nasaaixdiisa qaata, noloshooda waxa weye ka qayb noqda, cilmiga waxa weeye uga faa'idaysta, barashadiisa iyo baridiisa iyo ku camalfalidiisaba ayaa Ilaahay weydiisanaya ikhlaaskiisa. Wsala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam. Mar waxaan ku weydiinayaa xaafidka Maxamed Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, haye, kitaabkaani 117, 15-ka beyd aynu soo dhammeynay, maxaa dareenayay oo kitaabka hore muu soo dhigatay? Waa su-aasha koowaad. Talabaad waxa weeye, kitaabka maxaa kaaga baxay oo dareena uu kugu soo kordhiyey aad ka fahantay? Falyatafadal.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha koowaad, kitaabka marka hore uma soo dhiganin, imka igu horeysa. Waxaan ka faa'iiday suhdiga iyo inuu qofku adduunyada ka zaahido oo qalbigiisa aanu gelin, iyo qofka cilmiga aadaabtiisa inuu barto oo uu ku dhaqmo ayaan ka faa'iiday.
Maasha Allah, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kitaabkaas waxa weeye qiimaha badan leh in Ilaahay uu sabab kaaga dhigay inuu cilmigaaga naafic u noqdo. Talooyinkaas aad sheekheena siiyey adoo qaadanaya halkaan haynoo joogo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim.